Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale halkan ayaad si toosa uga daawataan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah guux xoogan oo soo baxaya oo muujinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayo inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba maxaa isbedelay? Xog xasaasi ah ayaan kuusoo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah Somaliland u gudbinaysa maxkamadda ICC. Markii ugu horeysay Somaliland oo si kulul uga hadashay hadal cambaareen ahaa oo kasoo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, iyo Rooble oo dhoolatus kale maanta ka sameeyey dalka Qatar kadib kulan uu la qaatay amiirka guud ee dalkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi qorsheynayo inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana arrintan ay tahay mid guux badan ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Hogaamiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ka dalbaday in ay doortaan hoggaan cusub, isaguna uusan intan ka badan sii hogaamin karin golaha. Sida ay xogta ku helayso warbaahinta, kulan 3 cisho ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu Sheekh Shariif ku wargeliyey xubnaha golaha inuu ahaan doono xubin caadi ah oo golaha ka tirsan, islamarkaana uu kasoo qaybgeli doono kulamada. Sida ilo wareetyo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta u xaqiijiyeen warbaahinta, dood adag ayaa ka dhalatay codsiga uu soo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in laga wareejiyo hoggaanka golaha. Inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa diiday inay aqbalaan codsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasi oo uu ku tilmaamay ama ay ku tilmaameen inay sababi karto burbur ku yimaado Golaha Midowga Musharaxiinta. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa Sheekh Shariif ka codsaday inuu dib u dhigo iscasilaadiisa, islamarkaana golahu uu isugu yimaado kulan kale oo looga xaajoonayo arrinta soo korortay. Sida warbaahinta ay ogaadeen, Sheekh Shariif ayaa waxaa ka go-an inuu sii hogaamin xilligan golaha, waxaana fasiraado kala duwan ka bixiyey sababta arrintan keentay xubno badan oo siyaasiyiin ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeystay tuhunada ku saabsan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku milmay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo dhaawacaysa mabaadi'da loo sameeyey Golaha Midowga Musharaxiinta. Dadka xogtan badankeed faafiyey ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dad kale oo aada ugu dhow, waxaana la sheegayaa in Sheekh Shariif uu dhibsaday tuhunkaas iyo fariimaha laga faafinayo, taasi oo keentay in go-aan uu qaato. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa hadda qorsheynayo inuu si gooni ah u baxo oo uu si toosa u bilaabo ololihiisa doorashada, islamarkaana uusan iska lumin waqti dheeraada. Haddii Sheekh Shariif uu talada isaga dago, waxa ay ka dhigan tahay in Golaha Midowga Musharaxiinta gebi ahaanba uu burburay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan cambaareeyey waxaa ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxaa jawaab kulul siiyey Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ku saabsanaa dadkii laga soo raafay magaalada Laascaanood ee qasabka loo soo barakiciyey, iyada oo ay ugu wacan tahay hadallo nasiib darro ah oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka sheegay arrimo ku saabsan mas-uuliyadaha madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay dareensan tahay in ay ku qasban tahay in ay sharaxaad bixiso, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu xog aan sal iyo raad toona lahayn ka bixiyey dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu doortay inuu gudbiyo akhbaaraad aan sal iyo raad lahayn iyo eedeymo ku saabsan arrimo la xiriira go-aanka sharciga iyo lagama maarmaanka ah ee dowladda Somaliland ay ku musaafurinayso shakhsiyaad gaar ah.
Oo si aan sharci ahayn u degnaa degmada Laascaanood, ayaa lagu yiri qoraalka. Somaliland ayaa sheegtay in ay 30kii sano ee lasoo dhaafay hoysiisay qaxootigii kasoo qaxay dariska Soomaaliya, iyadoo raacaysa waajibaadka bini'aadanimada Somaliland ee ku xusan xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda gudaha. Somaliland ayaa qoraalka kasoo baxay ku sheegtay in musaafuriinta dadkan ay ahayd mid gaar ah oo ku saabsan dhanka amniga iyo codsi ka yimid dadka deegaanka Laascaanood. Waa muhiim inaan adkayno in go'aanka dhulka Somaliland looga musaafurinayo shakhsiyaadka la doortay uu ka dhashay arrimo quseeya amniga oo ay ka mid tahay codsi ka yimid bulshada iyo mas'uuliyiinta degmada Laascaanood. Warbixino sirdoon iyo la tashiyo ayaa bixiyey tilmaamo cad oo ah in shakhsiyaadkan ay halis gelinayaan ammaanka bulshada deegaanka. Sidaa daraaddeed, dowladda Somaliland waxay qasab ku noqotay inay tallaabo qaado, balse hab si buuxda u ixtiraamaya xuquuqul aadanaha dhinacyada oo ay ku jirto cunno, biyo iyo gabaad ku meel gaar ah, iyo ayada oo aan waxyeelo hanti iyo mid shakhsi la gaarsiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraalkeeda intaasi waxay ugu sii dartay inay xiriir dhow iyo iskaashi la leedahay dhammaan dariskeeda, iyadoo Somaliland ay si weyn u tixgelinayso arrimaha socdaalka iyo xakameynta xuduudaha, ayaa lagu yiri. Laakiin qoraalkan kasoo baxay Somaliland ayaa mar kale wuxuu noqday mid lagu qoslo oo la yaab badan abuuray, islamarkaana muujinaya in marba marka ka dambeysa ay tahay mid ay Somaliland uga sii fogaanayso in ay bulshaweynta Soomaaliyeed midnimadooda ka shaqeeyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu si kulul uga hadlay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilligan inaan loo baahnayn in isqabqabsi uu dhex maro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Isaga oo muuqaal iska soo duubay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayuu hoosta ka xariiqay in xilligan isaga uu u arko in dhaawac weyn dowladnimada Soomaaliya, dhaqaalaha, ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay u geysteen khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale soo jeediyey in xilligan loo baahan yahay in wax walba meel la iska dhigo, mas-uuliyaddana la wada qaato sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in nasiib darro ay tahay waxaa ka socda Laascaanood, oo uu tilmaamay inay kala fogeynayso midnimada bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana Somaliland arrintaasi ay tahay wax laga xumaado. Wuxuu ugu baaqay in midnimada iyo iskaashiga, walaaltinimada iyo weliba darisnimada la ilaaliyo, islamarkaana Laascaanood ay tahay dhul Soomaaliyeed oo aysan ahayn dhul ka baxsan Soomaaliya oo xilligan la oran karo waxaa dal kale uu ka yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi ah qof damiir leh oo xilligan go'aan rasmi ah ka qaadan kara noloshiisa iyo halka uu ku maareynayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhoolatus kale oo cajiiba maanta ka sameeyey gudaha Dooxa, kadib sawirro halkaas laga soo qaaday oo muujinaya isagoo la kulmay amiirka guud ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa saacadihii hore ee maanta kulan la qaatay magaalada Dooxana kula qaatay dhigiisa dalka Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ugu horeeyaan xoojinta xiriirka labada dal iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulisa Soomaaliya. Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga Qatar ayaa la filayaa in uu la kulmo amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo uu soo diray casuumaadda. Qatar ayaa la rumaysan yahay in ay ujeedooyin qarsoon ka leedahay casuumaadda Rooble, maadaama ay xiriir la leedahay Farmaajo, waxaana loo badinayaa inay ku mashquulsan tahay dowladdan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Horaan waxaa xiriir wanaagsan ay ula lahayd ninka laga tuuray talada ee NISA hogaaminayay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo 4tii sano ee ugu dambeysay daacad u ahaa dowladdaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.